Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa inoo bilaabmi doonaa shaqadii iyo maalintii labaad workshopkanaga ee hore usoo geli doonaa. Workshopkani wuxuu la xiriiray QuickBook Online. Waxaa bixinayay Macadka Banaadir Research Consultancy and Evaluation Center. Haddii Ilaahay idmo, maanta waxaan qaadan doonaa saddex ciwaan ama saddex category oo waaweyn. Kan koowaad oo ah sidee loo abuuraa bank account online ah. Midda xigtoo ah sidee sales tax ama purchase tax loo sameeyaa, depreciationka iyo inventory control sida loo sameeyo ayaan sameyn doonaa. Wuxuu ka koobnaa doonaa maalinta noo socota mawduucyo soo socda, sida working with account registers manually, sida akoonka si registration loogu sameeyo si manually ah, recording bank deposit sida loo sameeyo, pay vendor bill sida loo sameeyo, set up accounts iyo set up accounts oo khaasatan ah for online banking. Sidoo kaleeto waxaan sameyn doonaa waxa loo yaqaano setup. Waxaan kaloo sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, set up banking rules, banking inaan shuruuc u dejinaa isku dayi doonaa, processing download online transactions, sida loo download garaysto, reconciling bank account sida loo sameeyo, recording credit card sida loo record gareeyo iyo wixii la xiriira. Waxaa kaloo sameyn doonaa sales setup oo tax ah ayaan sameyn doonaa iyo sida loo track gareeyo ama loo pay gareeyo sales taxgaas. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa depreciationka. Waxaan kaloo sameyn doonaa tracking and reordering inventory, badeecada oo la order gareeyey in lala socdo trackingkeeda, iyo recording inventory adjustments, inventory adjustments in la sameyn karo. Marka waxaan ka bilaabi doonaa sidee account manually loo register gareeyaa, account manual ah sidee loo register gareeyaa ayaan ka bilaabi doonaa. Marka charge of account waa laga register gareey karaa account oo manually ah. Wax kaloo ayadana laga sameyn karaa recorded bank deposit, bank depositna waa lagu soo dalici karaa, marka waa la sameyn karaa. Wax kaloo la sameyn karaa oo kaleeto pay vendor bills, ayadana waa ku xuji doonaa. Marka waxaan ka bilaabi doonaa kan. Waxaan tegi doonaa Chrome-kanaga si aan howsha usii ambaqaadno. Kadib meeshaas waxaan ku qori doonaa QuickBooks Online. Waa soo kici doonaa. Marka halkaa joogno, marka meeshaas waxaan qoraynaa sign up, saan ku dhufo doonaa account, saasaan dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa sign up. Waa sign garaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan soo galno akoonkanagii oo aan meesha ka sii wadno, insha Allah. Akoonka naga email ka dhex abuurna waa kaasa. Meeshan waxaan geli doonaa passwordka nagaas. Saa u hubsano marka howlahanagii iyo akoonadanadii iyo transactionadanadii halkan ay noo joogaan, howshanadu waa noo saxan tahay. Waxaan samayn doonaa, waxaan ka bilaabi doonaa sidee akoon cusub loo abuuraa. Halkaan aan tegi doonaa. Markaan kaan tagno, like hadda akoon aan rabnaa meeshaan ka abuurno, lasi akoonkaas waxaa la dhahaa oo kaleeto bangi maahane, waxaan leenahaa money market waayaan dhihi karnaa. Kadibna waxaan u bixinaynaa special account. Special account aan bixinaynaa. Kadib waxaan dhihi karnaa save and close. That is all waxaan samayn karnay. Waa kana soo akoonkanagii hadda aan soo sameynay, special account-kanagii aan soo sameynay. Meelaha nooga fiiri inuu meesha ku jiraa laga rabaa.
Special account ilaha nooga fiiri special account. All in all waa abuureysaa, wax kaasaa money market waaye, special account waaye, waa arkaysaan u malaynayaa insha Allah. Marka saas u abuuri karnaa. Waxaan kaloon samayn karnaa inaan bankinaan tegaynaa. Bankin markaan tagno, waxaan rabnaa inaan, for example, aan manually account, maxaa la dhahay, upload transaction ma rabna, laakiin waxaan rabnaa upload transaction. Waxaa laga wadaa transaction kuu diyaarsanaa oo bangigaaga oo lahay waa kusoo shubi kartaa meeshan adoo inta ku dhifanaya. Markaa inta ku dhifato, wuxuu ku gey doonaa halkan transactionka meesha file ku yaala tegi doontaa, then waa soo shubi, waa kusoo shubi doontaa, wuuna kuusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa create connect account, account cusub aa ku xidhaysaa. Micnaha tusaalahaan waxaan rabaa maanta inaan account ku xirno online, si qaab online ugu xirno. Waxaan isticmaali doonaa marka akoonada caalamiga ah oo aan naqaano, Salaam iyo Dahabshiil, kuwa anagu ma lahan. Marka waxaan isticmaali doonaa Paybill tusaale ahaan oo kaleeto, waa shirkad caan oo la yaqaano. Paybill aan isticmaali doonaa. PayPal aan dhihi tegey, PayPal aan isticmaali doonaa. PayPal markaan isticmaalina, marka let's say PayPal aan isticmaalaynaa. Wuxuu leeyahay marka meeshaan markii horan soo bilaabayaan ii sheegaan u malaynayaa, multi currency waa inaa isticmaashaa, maadaama PayPal aysan account ku aysan shirkad branch ku lahayn Soomaaliya oo aysan lacag Soomaali isticmaalin. Waa inaan iska soo bedelnaa meeshaas. Waa iska xiri doonaa, setting aan dhihi doonaa, account setting aan tegi doonaa, advanced aan ku dhifa doonaa. Halka ay ku qoran tahay inaa aragtaan oo malaynaa, currency aan ku dhifa doonaa. Meeshaas offta aheeda waxaan ka dhigi doonaa on. Kadibna waxaan dhihi doonaa waan accept garaynay, waana fahansanaa waxa aan samaynayno. Halkaasaan marka markii aan on noqotaa rabnaa oo multi currency noo noqoto. Kadibna waxa waaye aan hore u soconno. Noo raadi, waa on, lacagahaaga waa manage garay kartaa hana la dhahay. Waa iska xidhaynaa. Marka halkan uma baahan doontid. Marka haddii bangiga aad ku xidhaysid oo online-ka ah, bangiyada Soomaalida waa tegi kartaa online, hal is dhigi kartaa, waa ku siinayaan aan malaynayaa. Kadib waa ku connect garaysanaysaa. Inkastoo ogahay inaysan lahayn waxaa swift code-ka oo ay bahaladan u aqbalaan ama shirkadahan aqoonsan yihiin, inkastoo lahayn Soomaalidu, haddana waa la habey karaa, wax oo la samey karo. Marka ku connect garaysanaysaa, connect yaa leedahay. Marka waxa waaye inta badan Ingiriisku sharciyu leeyahay, sharciyadiisaas ma buuxinayna. Marka Hindiyaan ka dooranayna, Hindiyan waxa waaye uga boodaynaa, ama ka ay ku qoran tahay paypal.com aan iskaga dhifsanaynaa oo PayPalka caadiga ah. Kadib meeshan waxaan gelinaynaa emailkanagii. Emailkanagii muxuu ahay? PayPal kugu furan yahaa la rabaa. Aniga tusaalahaan oo kaleeto PayPalkayga haddaan geliyo meeshan, this is my PayPal email. Waxaan samayn karaa midkaana iska tirtiraynaa. Emailkaaga adaa passwordkaaga adaa yaqaano oo PayPalka uu kuu leeyahay. Marka waxaad samayn kartaa inaad ku xiratid, kadib linkia leedahay, waa save garaysan kartaa. Ani hadda save ma rabo. Inaad robot ahayn inaad muujinaysaa. Chemistry aad dooranaysaa, meelahan chemistry ka muuqda. Verify aad leedahay, waa lagu soo diiday. Mountains, meeshan waa buur, buur kale, buur kale, lafukana waa buur kale. Okay, continue aa leedahay. Inaad robot ahayn xaqiijinaya. Waad aragtaan QuickBook iyo bangiga israadinaya. Haddii waxa sax yihiin waa isu kaa xirmayaan, haddaysan hadday qalad yihiinna hadde waxa waa qalad lagu dhihi doonaa. Haddana way igu soo celshay, waa ku celi doonaa. Verify aan dhihi doonaa, continue.
Inta badan waa igu soo adkeynaya. Marka nooca lagu xiraya noocan waaye. Waxaan isku dayeynaa insha Allah inaan hagaajino. Marka qaabkaasa lagu xiraa, automatic uu ku qaadanayaa markan. Uma baahan doontid marka waxaa la dhahaya wax kaleeto howla iyo insha Allah wax kaleeto, automatic waa kuu qaatay. Meeshaas maxaa kaga soo baxay? Balancegaagu waa inuu Soomaali yahay. Marka waxaa leedahay waa keligaa siinaysaa. Waxa waaye maxaa gelinaysaa, maxaa la dhahay, meesha aad ku xiranaysid. Ladasay waxaan ku xiranayaa aniga cash on handiga aan ku xiranayaa kan. Waxaan leeyahay kadib okay, automatic. Marka waxaan rabaa inuu igu soo xirmo akoonkayga. Qaybta bankigu aad iyo aad ay muhiim u tahay. Maxaa la dhahay, ii sheeg inaad si fiican ugu xiran kartid bangiyadaada. Waxay ka ilaalinaysaa dad lacag bangi ay kala baxdo, wuu kuu soo sheegayaa akoonkaaga lacag laga baxsho ku leeyahay. Hadda automatic halkaas waxaan ka arkaynaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, cash on handigaaga Cumar waxaa kusoo xirtay bank balancega oo akoon bangiga balancegiisa oo yahay zero kusoo xirtay ayaan meesha ka arkaynaa. Taas waayana waxa la doonayo ama connectionka lagu sheegayo oo aan inta kusoo sharaxaynay markii horeeto, oo ahayd inaad si manual ah akoon ugu soo register garaysid. Maxaa la dhahayay, kadib waxaan gelaynaa recording bank deposit, inaan banki wax ku deposit garay karno oo aan inta meel ka qaadno lacagta meel aan ka samayn karno. Aan just waa midii hore aan soo arkayno lamid yahay. Kadib pay vendor bills, inaan biilasha oo vendor ku bixi karno ayaan samayn doonaa. Aan isku dayno bal. Halkaan markaa joogno waxaan aadaynaa new and then pay bill aan tegaynaa. Pay bill markii aan tagno halkaan soo furaynaa. Cash on hand hadda nagu jira waa okay. Cash on hand oo shan Soomaali ku xiran waaye. Lacagta xaggaas nagu shumaysay, lacagta rabnaan bixi karnaa. Let's say waxaan maxaan bixinaynay anagoo halkan ka raacayna purchase-ka waa saleska waa sameynay. Payment bills lacagaa iska bixinayna. For example, Barwaaqo Electronics waxaan rabnaa in 700 siino. Sidoo kaleeto All in One Company waxaan rabnaa in 200 siino. Waxaan rabnaa 900-kaas oo lacagta inaan bixino. Maxaan sameynaynaa marka? Halkaanaan tegaynaa, waa deemana lagu leeyahay, pay bills aan ku dhifanay. Dadka hore la socona hal marka lagu celiyo. Waxaa ku dhifanaysaa halkaa new, waxaa ku dhifanaysaa pay bill, waxaa ku dhifanaysaa halkaanaad fiirinaysaa akoonka aad rabtaan ka bixiso. War makanaa ka bixine, makanaa ka bixine, makanaa ka bixine, kan waa inaad doorataa midka ka bixinaysid. Okay, iyaad lacagta siinaya. Marka halkaana laga filter gareeyaa, halkaan ku dhifanaysaa. Waxaa tiraahdaa waxaan rabaa All in One in ninka la yidhahdo inaa ii soo qabato. Waxaa marka All in One markaa soo qabsatid, apply aad leedahay. All in One marka wuxuu ku leeyahay $100 meel adiga leedahay. Waxaa leedahay warniyo boqolkan waa iska keenay. Lacagta 2000 oo lagu lahay oo kaleetana $100 oo ka baxshay. Lacagtaasaa marka waxay kugu geli doontaa, maxaa la dhahay, lacagtaasaa kugu lahay qofkaani ayaan iska siinaynaa. Marka waxaa leenahay save. Automatic qofkan lacagtaas waa uu qaatay ama waa uu haystaa. Waa payment bills. Inaad si fiican u aragtaan aan rajeynaa payment bills. Waxaa kaloo rabnaa inaan Barwaaqo Electronics aan, maxaa la dhahay, ii sheeg, ayadana lacagta siino. Barwaaqo maan lacagta siinayna. Marka halkaan imaanaynaa, meeshaan iska filter garaynaynaa oo nagu qoran tahay. Waxaa nagu qoran ninkaas maxaa la dhahay, apply aan dhahaynaa. Waa kana ninkan wuxuu nagu leeyahay lacagtaas 2000 ah ilaa 500. Waxaan leenahay ninkan 500 waa iska keenay. Sidoo kaleetana wuxuu baxshay 200 oo lacagtii hore lagu lahaayna waa iska bixinay. Marka waxaan iska bixinaynaa $700. Save aan dhihi doonaa kadibna, and then we done. Waaynu sameynay. Kadib save adhaysa waa sameynay. Waxaa tegi doonaa marka halkan saa ogaado wixii aan qabtay. Waa information yar oo gaaban. Maxaad aragtaa? Lacagta lagu leeyahay 3700.
1400 lacaga waxbaan kusoo iibsanay, intaana waana lagu leeyahay. Sidoo kale waxaan ka dhammaanay qaybtan, maxaa la dhahaya, qaybtan aad aragtaan oo waa aan sameynay ayadana. Waxaanu geli doonaa qaybtan kale oo ah receive payments. Dadkan lacagaha ku leheen ayaguna lacagahanaga noo soo keeneen ama noo soo celiyeen, bal ayagana aan sameyno qaabkii lacagahanaga nagu soo celiyeen. Waxaan tegaynaa new receive payments aan leenahay, ilaa bank transaction aan sameynaynaa. Halkaan aan ku dhifanaynaa marka qofka aan lacagta ka qabanayno, ninkaanaan leenahay, ninkaan lacag noo keenaya, ninkaan lacagtaan aan ku lahayn 2500-na meelaa uga lahayn, kunna meelaa uga lahayn. Waxaan dhahnaa marka ninkaan kunkii dollar aan ku lahayn waa iska keenay halkan. Sidoo kaleeto korna wuxuu ka bixiyey 700. Kor 700 uu ka bixiyey aan dhahno, hoosna wuxuu ka bixiyey kunkii oo lagu lahay. Sidaas awgeed marka qofku markuu intaan sameeyo, waxaan dhihi doonaa save and close, and then we done. Waa sameynay, asagana reportka uu tegi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo sameynaynaa gabadha leeyahay Nasro Cusmaan Geedeedan waxay samaysay 400 lacaga oo lagu lahay ayay keentay. Waxaan tegi doonaa isla sidii hadda, new aan dhihi doonaa, receive payments aan dhihi doonaa. Receive payments markii aan dhahno, marka halkaan aan ku dhifan doonaa ayadana sidoo kaleeto. Nasr aan soo qaban doonaa. Nasr markaan soo qaban, lacagta lagu leeyahay waa intaana. Halkaan aan tegi doonaa, lacagta intay lacagta aan ka qabanayno ee noo keenta waa imisa? 400, waa 400 ee noo keenta oo lacaga. Waa laaba doonaa. Waxaan leenahay $350-kii meeshan looga lahaa waa ay keentay. Weligaa waxaa fiican iska clear garayso. Sidoo kaleeto waxa ay lacagta ay gabadha kusoo raacaysay $50 oo lacagta hore lagu lahay ah. Qofka mar walba waa inaad saas uga jartaa lacagta si markaa oo meeshan clear kugu noqdo hadhowto oo aad ugu wareerin. Waxaan tegi doonaa marka saan ula soconno halkan sales, and then halkaan aan kusii dhifa doonaa. Marka saddex lacag 323,250 dollar lacag ah, cafwan, waxbaana looga gatay lacagta waa dadaan nooga maqan tahay $3,250 dadaan nooga maqan tahay. Wax dalab ah oo biil ah ma noo maqna, wax estimation ah oo qof naga qiimaystana ma jiraan. Halkaa markaan marayno, marka waxaan ku laaban doonaa shaqadanadii. Kan marka setup account online waa soo sameynay. Sidoo kaleeto setup bank rules aan sameynaynaa. Bank rulesku marka waa qaabka koonada waxa uu dhacayaan. Adiga oo madax bannaan waa subi kartaa, meesha laga subiyo inaad aragto bisaa muhiima, kadibna aad tixraac samaysid oo adigu aad barbarto. Rules aad tegi doonaa. Rules markii aan tagno, meeshaan aad leedahay rule samee, sharci samee, new rule aad leedahay. Halkaan aad buuxinaysaa maxaad rabtaa. Marka formkaana dhamaystirna, formkaan markaan dhamaystirna save aan dhahaynaa. Let's say aan dhahnay magacaasa u bixinay special rule aan dhahnay. Meeshaan aad ka dooran kartaa moneyga, money in miyaad rulka u qusaya mise money out, macnaa lacagta la bixinaya ma qusaya mise lacagta oo soo gelaysa. All in all waa sameynay, kadibna waxaa leedahay save. Marka muxuu ku leeyahay? Something not quite right, ma wada saxna. Marka meelahan oo waxa waaye calaamadda asteriska uu kuusoo saarayo ayaa lagaa rabaa inaad iska sii dhammaystirtid si marka uu kula socdo. Marka bank rulesku waa kaasa. Inta badanna wax oo muhiim ah ama waajib ah maahan, laakiin lacagta hebelaa ka saari kara iyo hebelaas hebel wax looga saari karaa ayaad dhihi kartaa. Muhiimadda koowaad uu leeyahana waa midaasa. Bangigaagiina waa kana oo linkada ku yahay, waa kuugu xiran yahay. Waliba haddaa rabta bangiga kuugu xiran magaciisa PayPal in India waaye, waa halkaasaa kala socon kartaa ama daatada iyo xogta kala socon kartaa. Marka halkaan markaan joogno meeshaan oo saleska ah, saa aragtaan meelaha naga bannaan, waxaa labadan meelba laguma shaqeyn, saddexdan meelba laguma shaqeyn. Tan horta waa overdue oo lama gaarin, laakiin waxaan rabaa labadan kaleeto inaan buuxino, estimationka aan sameyno, Unbilled activityna aan sameyno. Sidoo kaleeto aan ka bilowna balkan new dheh, estimate dheh. Marka waxbaan estimate, estimation maxaa waaye? Qofaa noo yimid, customer, wuxuu dhahay: "Niman yow, alaabtan ha laga qiimeeyo." Kadib waa usoo diyaar garoobaya. Let's say ninka la yidhaha Cabdullahi Farax noo yimid, alaab ha laga qiimeeyo, oo macaamiilkana ka tirsan. Waxaan dhahnay waa diyaar. Maxaan rabaa u dhahay? Let's say waxaan rabaa u dhahay scratch card rabaa u dhahay oo 500 oo xaba ah oo $4 aan kaa siinayna ku dhahnay. Kuna lacaga waayaan dhahnaa, Cabdullaahi, iska soo bixi shaqadan. And then waxaan dhahaynaa save and send. Cabdullahi wuu diri karnaa. Cabdullahi reportkaasaa gaaraya. Send aan leenahay, Cabdullahi u dir. And then halkaas maxaa noo soo galay? Estimated one. Haddii aad estimation kala samayso, ayadana halkaasaa kasi kala soconaysaa. Tan waa eber, weli waa faaruq. Waxaa nagu celisaa new dheh, kadibna unbilled aad soo gelinaysaa. Unbilled marka waxa waaye shaqadan oo la qabtay. For example, midaan hadda estimationka aan sameyno kaleeto inaan ka laabano, aan dhahno estimationka na lagama gadaan. For example, sidaa u dhahaynaa estimationkaas oo kaleeto inaad iska xirtay noqonaysaa. Marka halkaasi waxa waaye qaybta labaad ama qaybtii koowaad anuga bixi doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan gelaynaa qaybta ugu dambeysa oo ah bank reconciliation ama bank reconciliation. Waxaa loo yaqaanaa inaad samaysid qalad lacag bangi aad markii hore tiri intaasaa balance ku ah, kadib aad ku laabato aad tirahdid balance intaa waa ka yaryahay. Marka see loo sameeyaa bank reconciliation? Waxaa ku dhifanaysaa halkaa ay ku qoran tahay new, kadib waxaa aadi doontaa waxaa loo yaqaano banks. Hadda wax nugu jira ma lahan. Marka saan usoo gelin, waxaan sameynaa halkan aan tegi doonaa ay ku qoran tahay, maxaa la dhahayay, ii sheeg, accounting. Kadib waxaan gelaynaa reconciliation. Reconciliation markaan tagno, halkaan aan ku dhifanaynaa, go to aa leedahay, and then bank reconciliation waxaa loo isticmaalaa waxa waaye in setup kaa qaldamay aad ku saxdid. Halkaan aa ku let's go aad leedahay, and then halkaan aad ku dhifanaysaa, Dahabshiil kaleetaad leedahay, wuu kuu soo qabanayaa. Marka balansiga oo rasmiga inta ku qoraysaa, balance inta kugu jira waa intaan. Marka adiguna maxaa ku qori doontaa? Balansiga rasmiga ah iyo maalinta oo balansigaas ku jiray. Marka kadibna waxa waaye, maxaa la dhahay, ii sheeg, halkaasaa kusoo xiri kartaa. Qaabkaas ayadana waxaa loo xaliyaa bank reconciliation, saasaa loo xaliyaa ama saas, ama macnihiisu waa kaasaa. Waa setup-kaaga, waxaa tiri 300 ugu jirtay, waa soo eegtay, 400 kusoo aragtay. You have to, waa inaad dib u saxdaa balansigaaga micnaha. Marka waxaan sameynaynaa set up sales tax. Sales tax aan sameynaynaa. Sales tax maxaa waaye? Wax aad gado canshuurta lagu leeyahay inaad iska bixisid waaye. Marka waa inaad set up garaysato oo diyaarisaa. Kadibna qaabka loo bixiyo aan arki doonaa. Kadib waxaan geli doonaa inaan depreciation iyo wixii la xiriira sameyno. Halkaan nagu celi. Marka kuwaan kaleeto waa usoo laabanaynaa labadan qeybood dambe. Sales tax, sales ku tax ku dhifan doontaa. Wax ka bedelideedu waa adag tahay, marka in active ka dhigtid maahane. Marka setup tax aad dhihi doontaa. Kadib waxaa ku dhifan doontaa halkan magaca agency-ga aad maraysa aad raadi doontaa. Annaga Banaadir Taxation aan waxa waaye canshuurta. Kadib descriptionka intaa ku raaci kartaa, umana baahnid. Meeshan waxaa la geliyaa business ID-ga, waajibna kuguma ahan, iska day kartaa. Sidoo kale meeshan xilliga oo ku bilaabmayo, let's say waxaan bilaabaynaa January Waxaan canshuurta u bixinaynaa quarterly ama sanadkii saddex jeer aan wax bixin doonaa. Reporting methodka annaga aan isticmaalno, aan dhahno cash base aan isticmaalnaa. Percentageka saleska lagu canshuuri doono waa aan dhahno waa 5%, 5% qoraysaa, percentageka waa iska raacsan yahay. Kadib halkaan aad ku dhifanaysaa. Haddii marka aad ayada sidoo kale purchase-kana la canshuuro, intaa ku qoraysaa. Haddaan la canshuuro sidee kartaa? For example, hal hal canshuuro aan dhaho. Kadib waxaan ku dhifan doonaa tick aan saari doonaa. Intaan markaa buxbuxsho meeshaan oo kaleeto agency say ugu qurux. Marka intaan markaan sameeyo, next aan leeyahay, okay aan leeyahay. And automatically meeshaan maxaan ka arkayaa? Inay ii soo baxday, maxaa la dhahay, taxationkii ama canshuurtii. Marka once aan wax iibiyo ama aan wax gado from now on kadib, waxa waaye halkaanay xisaabta ku soconaysaa ama taxationka halkaan ka muuqan doonaa. Haddaad rabto inaad wax ka bedeshid, edit aad leedahay, halkaana ku dhifanaysaa, edit rates aa leedahay. Rateka intaad rabto inaad wax ka bedeshid, halkaasaa ku dhifanaysaa, edit rate aa leedahay, and then meeshaan aa kusii dhifanaysaa. Waa tanaa marka wixii hore soo dejisay. For example, meeshan waa hal maahan, waa labaa lagu dhahay, labadii aad ku qori kartaa, kadibna save aad leedahay. Sidoo kaleeto haddii aad rabto in active ka dhigtid, edit aa leedahay, meeshaad ku laabanaysaa, halkaas ay ku qoran tahay make inactive, micnaha inaysan canshuurtaana sii shaqeyn. Haddaad rabto inactive aa ka dhigi kartaa ama waa iska xiri kartaaba, ayadana waa la samayn karaa. Marka hadda inay noo shaqeysaa rabnaa, xagga nugu ekay. Markaad rabto marka halkaan aad ku dhifanaysaa, taxation aad leedahay. Waxaa rabaa inay meeshan kaaga soo baxdo informationkaagii oo dhammaystiran. Marka ayadana saasa taxationka loo sameeyaa. Waxaa nagu xiga taasada bay ahayd recording depreciation. Waxaan haysanay, saad ogtihiin, qalab xafiiseed ayaa noo yaalay. Aaway reportka nagi? Balance sheet. Mar walba waxaa kaloo samayn kartaa, waa search garay kartaa waxa aad raadinaysid ama daatada aad rabtid. Back to balance sheet. Balance sheet inta ku qoraysaa. Waa kana. Saad aragtaan, waxaan leenahay fixed asset oo office equipment ah oo kuna. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno sanadka depreciation ah ku dhacay, waxaa ka go'ay, for example, 200 oo waxaa lagu qiimeeyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, inuu hal sano guud ku dhamaanay. Marka quarter noo dhamaada aan dhahno. Waxaan samayn doonaa, halkaan aan tegi doonaa, maxaa la dhahayay, halka ay ku qoran tahay new aan tegi doonaa. Kadib waxaan ku dhifan doonaa journal entry. Si fiican oo fiirsadaan rabaa journal entry. Journal entry waxa waaye waa meesha depreciationka iyo waxyaabaha akoomada laisku balance garanaya laga qabto shaqadaas. Akoonka marka waa inaad taqaanaa assetka meesha ka bato, liabilityga meesha ay ka badato, wax walba waa inaad la socotaa, equity meesha ka bato. Ayagana koorsooyin ka duwanaa kuwaan ku qaadan doonaa. Marka tusaale ahaan kale hadda maxaa badanaya? 200 oo meeshii ka mid ah, maxaa la dhahayay, equipmentganagii ama qalabkanagii markii la qiimeeyey, 200 oo kamid ah qiimihiisa hoos u dhigaynaa, qiimihii oo shala gooy ma nogoy doono. Marka number one waxaan sameynaynaa depreciation intuu ku dhacayaa, depreciation expense aan raadinaynaa. Halkan ka raadi depreciation expense aan raadinaynaa. Ama let's say office expense ba iska dheh. Kadib waxaan sameynaynaa, maxaa la dhahay, 200 waxaan ka geenaynaa debitka, maadaama expense oo debit ka bato. Sidoo kaleeto waxaanu intay ka go'ayaan Waxaan sameynay recording depreciation. Depreciationka markaad abuureysid, markaasi hadda soo aragno kaleeto waaye. Let's say saa u aragno marka reportka inaan sameynay, balance sheet ku dhifan doonaa. Halkan waxaa aragnaa inaan sameynay, maxaa la dhahay, ii sheeg, office equipmentigii oo 1000-ka doolar nagu fadhiyo, hadda 800 nagu fadhiyo oo aan 200 ka goynay. Sidoo kaleeto income-kanagiina oo yaraaday oo 200 ka go'day, waa soo ogaa karnaa. Intaan waa sales noo ahayd, intaasoo faa'iida ahaa wadanay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, markaa meesha soo gelinay waxaan ka goynay marka labadan boqol oo naga imaatay office expense. Marka now waxaa inoo haray intaas oo nadiif ah ama net ah. Okay, waxaan sameynaynaa marka waxaa noo hartay laba qaybood oo yaryar. Labada qaybood oo kale ahaa doona sidee expense loo wax loo expense gareeya. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii oo korontada iyo internetka iska bixisid, see loo record gareeyaa oo qaybta u dambeysa ah, iyo qaybta koowaad oo ah sidee shaqaalaha loo siiyaa mushaarkooda ama employee-gaga see u sameyn lahayd. Marka laba nooca loo siiyaa, midna waa payroll, marna waa inaad caadi expense ugu dartid. Marka waxaan samayn doonaa midda koowaad oo ah payrollka, employee ku dhifan doonaa. Employee maa ku dhifano marka waa aragnaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, nooma diyaarsana. So we have to inaan marka shaqaale soo abuuranaa. Marka koowaad, shaqaalaha koowaad aan dhahno magaciisu waa gabadhaas. Aan dhahno meeshay degan tahay aan sheegno. Tusaale oo kaleeto aan dhahno emailkeeda aan iska qorno. Intaa markii aan samayno, meeshan waxaa la qoraa per hourkii marka qofkan kugu shaqeynaysaa. Aan dhahno $5 qofkan saacaddii ku shaqeeyaa. Waxaa dhigi kartaa marka default ahaan igu bill garay ama si caadi aad u sii kartaa. Inta badan Soomaalidu maadaama aysan isticmaalin, marka sida kale inay tusaya. Marka meeshaana datadeeda iyo ID-deeda wixii gelinaysaa, save aad leedahay. Wanisa save tirada qofka waa abuurnay. Waxaan abuuraynaa oo kaleeto iyadana qof kaleeto la yidhaahdo Mr. Maxamed Cali. Halkaana ku dhifaynaa add an employee ku dar. Haddana waxaa la dhahaa Maxamed Cali, wuxuu degan yahay Maxamed Cali gmail.com. Sidoo kale asna meeshaas saacadda laga buuxiyaa. Waxaan dhihi karaa 5 saac ka dhig, $5 ka dhig saacaddii, iska save garee. Marka hadhowto waxaan defaultina waa ka dhigi kartaa inaad u pay garayso, sidoo kale dhigta. Marka labada qof markay kuusoo abuurmaan kadib, waxaan tegaynaa new, waxaan aan dhihi doonaa pay bill, because of dadkaan bill ay nagu leeyihiin, billkooda inaan siino waaye. Halkaanaa tegi doonaa. Haddii Ilaahay waxaan soo qaban doonaa inaan lacagaha iska bixinaan rabnaa. Halkaa nagu soo celi, bills dheh. Markaan bills dhahno, waxaan tegi doonaa, maxaa la dhahayay, ii sheeg, inaan lacagii dadkan ay lahaayeen aan siino. Marka weli default ahaan nagu soo qabsa leeyahay. Marka waxaan samayn doonaa inaan ka sameyno halka expense aan ku dhifano inuu xagga default ahaan nooga dhigan yahay. Marka intaan aan payee ka dhehaynaa iyo cidda markaa qaadanaysa expensigan waxaa qaadanaya Caashe Cilmiya ugu horeysa qaadan doonta. Cash on hand ka siinaynaa lacagtan, lacag caadi oo cash aan siinaynaa. Haddaan doonno wax ka sii karnaa, maxaa la dhahay, bank, for example Dahabshiil aan ka siinaynaa aan dhahno, bankigaas lacag ka siinaynaa. Categoryga lacagtaas ay tahay ama waxa ay lacagtaas tahay, wages aan dhahaynaa oo kale, tusaale ahaan oo kaleeto wages expense aan dhahaynaa, mushaar ahaan aan u siinay. Description aan raaci kartaa, kadibna waxaa samayn kartaa lacagta. Sidoo kale meeshan waxaa geli kartaa lacagta canshuurta, waa ka reebi kartaa. For example, hadaa 1% dhaho, canshuurta waa ka go'eysaa. Waxaa kaloo samayn karaa canshuur la'aan dii karaa. For example, hadda sidaan ku dhaafi karnaa, canshuurtan ka goynaynaa. Canshuurta waxa waaye waa la iska rabaa, waa haynaysaa. Kadib waxaa leedahay save and close. Waxay ka soo ogaanaysaa report ku dhifan doontaa, balance sheet kusii dhifan doontaa. Kadib halkaana imaan doontaa, automatic waxaa arkaysaa halkaas inay ka go'day lacagtii mushaarka, income-kaaga ka go'day oo ay qarash noqotay. Markaa income ka imaatin, waxaa arkaysaa 500 oo wages inay soo baxday. Haddaa kusii dhifatid oo sitixraadin, waxaa arkaysaa qofka la siiyey inuu hebel yahay, lagana siiyey bangi hebel micnaha. Sidoo kale bangiga waxaa ku dhici doona isagana in uu lacagtii ku jirtay ay ka yaraato. For example, Dahabshiil lacagta nagu jirtay hadda ma ku jirto, ka yaraa ku jirta, aan saan wada arki karno. Marka saasaad u sameynaysaa transactionka. Aan ku celino mar kaleeto oon qofka kaleeto siino asagana mushaarkiisa. Expense ku dhifanaynaa. Dan waxaan aadi doonaa qofka aan rabno in aan siino, Maxamed Cali aan siinaynaa oo employee ah. Halkaasi kugu soo qormaysa typeka qofka wax siinaysid. Dahabshiil aan ka siinaynaa aan leenahay. Waxaa la dhahaa wages waaye, mushaaraan bixinaynaa. Wages expense aan bixinaynaa. Amountiga qofkan aan siinayno waa 300. Qofkan maadaama lacagtiisa yartaa, lama canshuurin aan dhahaynaa. Save and close aan dhahaynaa. Kadibna waa nagu soo celiyey. Waxaa naga qaldamay inaan ogaanaa. Haddaan save dhahano, muxuuna leeyahay? Maxamed Cali dheh, mise waa cash dheh. Aha, ayadana aan gelino bal 1%. Waa la save gareeyey si automatic. Waxaa aragnaa marka Dahabshiil in lacagtan idinka sii yaraanayso. Meeshii uga baxdana waa fahmi karnaa, ayadan ku dhifanaynaa markaan rabna inaan tix raacno. Opening balancegeedu 2000 ay ahayd. Maxaa laga bixiyey? 300 iyo intaas. Marka horena $5 intaasaa laga bixiyey oo ahayd canshuur. Marka saasay waxa waaye adigu shaqaynaysaa. Markii aad rabto marka inaad toos u bixisid, maxaa la dhahay, expenses kaleeto ama qarashaad yar yar oo kaleeto oo companygu galo, saana loo bixiya ayagana. Rent expense, other expense. Rent expense oo 200na waa bixinay, other expense oo kaleeto 100na waa bixinay. Seen sameynaynaa markaas oo kaleeto? Hal mar aan isku bixinaynaa. Halkaanaan tegi doonaa, new aan dhihi doonaa, waxaan ku dhifan doonaa journal entry, and then halkaanaan ku dhifan doonaa akoonka aan rabno. Maxaa la dhahaa midka waxuu ahay? Rent expense raadi doonaa. Rent and lease expense and okay, rent expense aan dhihi karnaa, waxay ahayd 200. Sidoo kaleeto waxaan haynaa other expenses.
Other expense kale aan haynaa oo asagana ahay 200, ahay 100. Sidoo kale marka lacagtan aan dhaman waxay ka bixaysaa, aan dhahno loosey, waxaan ka bixinaynaa cash on hand, waa isku 300, and then save aad dhihi doontaa. Journalkanina saas uu ku save garoobay asaguna, shaqadaasi waa dhamaatay, lacagtaas waa la bixiyey. Report aan tegi doonaa, back dheh. Marka halkaana isku imaanaysaa annagoo $150 oo faa'iida haysana ayaan halkaa ku xiri doonaa. Marka hantidanadu, marka assetkanagu waa markii la isu gegeeyo wax kaasa waa 23,400, $23,842 waaye. Maxaa la dhahayay, Banaadir tax payable-na waa kaasa, $8 oo canshuurahana lagu leeyahay inaan iska bixina ay nagu tahay. Sidoo kaleeto intaasoo faa'iidaa waa haysanaa, deyntiina lagu lahayna waa naga yaraata. Hadda account payable-kana lagu leeyahay ama waxaana lagu sheeganaya businesska lagu sheeganaya waa kana, waa 3,700. Haddaan qaybta canshuuraad ka tagno, ayadana waa tana. Weli maxaa la dhahaya, sales ma soo gelinin, laakiin maxaa waaye kiran aan renti oo waxaana lagu leeyahay, maxaa la dhahaya, employee lacag aan ka reebnaan lagu leeyahay, waana qaybtan kusoo dirin loo aan rabno inaan iyadana aan kusoo bixino waqtiga aan qabsanay. Intaa marka waxaa noogu dhammaanaya workshopkanagii. Marka wax walba aad rabto inaad falaqaysid intaan workshop soo xirin, haddaad rabto inaad inventory falaqaysid, intaad ka raadi doontaa. Before aanan inventoryga aanan gelin, marka hal waxoo kaleetaa samayn doona la dhahayo inventory adjustment ama inventory quantity adjustment. Macnaha inaad quantity ahaan aad, for example, hal shay halaabay ama wuu dhumay, inaan maxaa la dhahaya samayn karno inaan weyno. Tusaale ahaan oo kaleeto aan adjust garay karno, hadhowna aan arki karno. Tusaale ahaan oo kaleeto scratch cardkan ayaan waxaan weynay. Hadda waxa waaye 400, 4,300 xabaa noo tiilay, laakiin markii la tiriyey kadib waxaa la ogaaday 4,290 inay taallo oo 10 xaboo kamid a kaararkan ay dhunsan yihiin. Save aad leedahay, halkaasaa ku qoraysaa, save aad leedahay. Markii asaas tiraa, marka wixii tixraaca halkaan imaan doontaa. For example oo kaleeto inventory aan dhahaynaa, waa trackingkii, summary aan dhahaynaa. Marka evaluation summary waxaan aragnaa marka kan koowaad oo kaleeto waxaa noo taalla 20 xabo, wax lagama taaban, waxna lagama gadan, halkaasuu ku xiran yahay. Midkan xiga waxa waaye, maxaa la dhahayay, waa computer bags, 35 xabaa ka taalla oo intaas ku fadhisa. Computer SBI na waxaa ka taalla afar xabaa ka taalla oo intaas nagu fadhisa xabadkii, intaana isku darkooda uu yahay. Badeeco waxaan haysanaa nagu fadhisa $10,040 oo lacag ah. Haddii aan rabno marka, for example, scratchkan wax ka bedelnay, inaan detailska ogaan, halkaan aan ku dhifanaynaa. Sidee nagu hartay intaan saana kuu soo baxaysa? 300 oo xabo waa soo gadanay, 10 xabana waa aan weynay. Markii marka la kala gooyey intaasay noqonaysaa. Opening balance-ganagiina wuxuu ahay 40,000. Marka sidaasaad ayadana ula socon kartaa ama aad u dabageli kartaa. Haddaad tiraahdo marka tusaale ahaan oo kale vendor oo kaleetana, asagana haddaad tiraahdo saan aad leedahay ama supplies, luuqadda waxa waaye maadaama uu companygan uu yahay company oo laga leeyahay Mareykanka, inta badan vendor ma isticmaala, ayaga supplies isticmaalayaan ma supplier. Ayagana waa kuwana listigooda iyo wuxooda iyo qof walba daatada laga hayo. Marka wax walba aad u baahato intaan ka sheegay, for example oo kaleeto profit and loss statement haddaad rabto, intaad ku dhifanaysaa. Waxaan arkaynaa marka profit and loss kanaga inaan $140 lacaga aan faa'iidnay.
Maxaa la dhahayay, isugeyn ahaan transactionadii aan qabanaynay markii la kala jaray. Marka halkaasaan kusoo afmeeraynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan rajaynayaa kulanti dambe wacan iyo ka faa'iidaysi wacan, insha Allah.